Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka dhacaysa doorashada kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashadan oo lagu soo xuli doono labada senatar ee ku harsan Galmudug uguna dambeysa Golaha Aqalka Sare ayaa haatan qabanqaabadeedu waxa ay si weyn uga socotaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo afar musharax oo kusoo baxay liiskii uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku tartamaya doorashada maanta ka dhacaysa magaaladaasi Dhuusamareeb. Sidoo kale ammaanka goobta ay ka dhacaysa doorashada iyo guud ahaanba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugaya ammaanka goobta iyo aagga ay ka dhacayso doorashada. Qabashada doorashada labadan kursi ayaa dhammaystiraysa doorashada aqalka sare oo ka dhacday Muqdisho iyo xarumaha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Labadan kursi ayaana ka dhimanaa Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya si markaasi loo gulagalo dhammaystirka xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa haatan meel wanaagsan maraysa doorashada Soomaaliya iyadoo la guda galay midda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena dhowaan la filayo in doorashada Golaha Shacabka sidoo kale ay ka qabsoonto xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee loo asteeyay. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.